Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis muhiim ah oo Somaliland saameynaya la gashay Midowga Yurub. Erdogan ayaa yidhi cashir ayaan u dhigi doonaa Jenaraal Haftar. Qaramada Midoobay oo rajo iyo cabsiba ka muujisa doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda 2020-ka. Dowladda federaalka oo abaalmarin lacageed ku doonaysa shan qof oo baxsad ah. Qarax weyn oo ka dhacay dalka Spain iyo dadka oo lagu amray in ay guryaha joogaan. Shuruudo sideed ah oo lagu xiray musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo haweeney sargaal sare ah oo argixisada u qaabilsan Muqdisho oo la qabtay. Haatan u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilaabo marka hore, Soomaaliya ayaa heshiis la gashay Midowga Yurub si ay u xoojiso ammaanka badda, iyadoo laga caawinayo dhismaha ciidamo ilaaliya biyaha maxalliga ah ee dalka. Wasiir dabadeedka Soomaaliya Axmed Cawad ayaa heshiiskani qalinka kula aasay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Martinez. Sida ku cad heshiiska oo ay ka hadashay wasaarad dabadeedka Soomaaliya, waxaa dhacaya iskaashi u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub, kaasoo ku aadan qorshayaasha ammaan iyo kuwa xasilineed iyo kobcinta niyadda ciidamada ilaalinaya xeebaha Soomaaliya. Heshiiskani ayaa waxaa dhaqan gelinaya EUCAP Soomaaliya oo sharciyad u haysta mugdhisidda awoodda ciidamo ilaalinaya xeebaha Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Sida heshiiska ku xusan, EUCAP Nestor ayaa la sameeyey 2012-kii, iyadoo ka dhalatay falcelin caalami ah oo ku jihaysneyd burcadbadeed ka dilaacday xeebaha Soomaaliya, waxaana heshiiskooda dib loo eegay 2016-kii, iyadoo loo xil saaray Soomaaliya oo qura, halkii ay awal gaaf wareegsan jireen Geeska Afrika oo dhan iyo galbeedka Badweynta Hindiya. EUCAP ayaa haatan Soomaaliya ka wada howlgallo lagu tababaraya ciidamo boolis ah oo ay ku jiraan qaar la sheegay inay ilaalinayaan xeebaha dalka, waxaana ka mid ah 385 qof oo loo diyaariyey ee Soomaaliya in ay xeebaheeda ilaaliyaan iyo ciidamo daraawiisha oo haatan lagu tababaraya Muqdisho. Balse dad badan ayaa qaba in loo baahan yahay dhismo ciidamo badeed oo sax ah si ay Soomaaliya u ilaashato dhammaan baddeeda. Dhan kaleetana, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay cashar u dhigi doonaan jenaraalka ee rabshowlaha ah ee Libiya Khaliifa Xaftar haddii ciidamadiisa ay sii wadaan inay weeraraan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli. Hadallada Erdogan ayaa yimid Talaadadii kadib markii Turkiga iyo Ruushka ay ku guuldaraysteen in Jenaraal Khaliifa Haftar ay ka dhaadhiciyaan inuu saxo heshiis xabad joojin ah oo lagu soo afjari lahaa dagaalka socda ee 9-ka bil ee uu ku doonayo inuu ku qabsado caasimadda Libiya. Ra-iisul wasaaraha Libiya Fayis al Seraj oo ciidamadiisa ay ku adkaatay inay hakiyaan weerarada ciidamada Haftar ayaa heshiiska seexay kadib wadahadallada oo socday 8 saac, sida uu Isniintii sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushia Sergey Lavrov. Madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay in Haftar uu cararay. Haddii weerarada Haftar ee ka dhanka ah shacabka iyo dowladda sharciga ah ee Libiya ay sii socdaan, kama joogsan doono inaan barno cashirka uu u qalmo, ayuu yidhi Erdogan oo khudbad u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee xisbigiisa AKP. Waa waajibkeenna inaan badbaadinno walaalaheena Libiya, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka uu Jenaraal Khaliifa Haftar ee ah inuusan heshiis xabad joojin ah la gelin dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay uu muujinayo cidda dagaalka doonaysa iyo tan nabadda rabta ee dalkaasi. Baarlamaanka Turkiga ayaa horaantii bishani ansixiyey in dowladda ay ciidamo geyso Libiya si ay uga caawiso dowladda dalkaasi in ay ka caabiso weerarada Jenaraal Xaftar. Dhan kaleetana, ergeyga Qaramada Midoobey ee Geeska Afrika ayaa soo afjaray booqashadiisii Soomaaliya, isagoo horumar u rajeeyey 2020-ka. Sargaalkan sare ee Qaramada Midoobey ugu qaybsan Geeska Afrika ayaa ka ambabaxay dalka Soomaaliya, isagoo horumar u rajeeyey Soomaaliya oo gelaysa sanad muhiim ah markii laga eego jihooyin badan oo horumarineed. Waxaan arki karnaa tirooyin badan oo horumar ah oo la meel dhigay. Waxaa jira rajo, walow ay caqabado badani ay jiraan, iskama caabin karaan dadaalada wadareed ee beesha caalamka, ayuu yidhi ergey Qaramada Midoobay u qaabilsan Patrick Oranga. Rajo ayay gelinaysaa maadaama uu dalku ku Howlan yahay geedi socod muhiim ah oo doorasho ah, in wax kasta ee loo samayn doono qaab xoojinaya guulaha ilaa iminka la sameeyey si loo xoojiyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo qaab dhismeedka dowladnimo, ayuu daba dhigay. Ergeygan Qaramada Midoobay ayaa labadii maalmood ee tagtay ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo kula kulmay matalayaasha caalamka ee uu la jeexjeexay ammaanka gobolka, doorashooyinka, horumarinta aadminimada iyo arrimo kaleeto. Kulanka Master Oranga Anyanga ayaa waxaa ka mid ah mid uu la qaatay ergeyga Geeska Afrika ee Soomaaliya ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Balal Mohamed Cusmaan, kaas oo uu kala hadlay muhiimadda wadaxaajood bashbash iyo baraare ee gobolka ee ka dhalanaya. Mar dambe wuxuu Master Oranga Anyanga la kulmay guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ibraahim, oo uu kala sheekaystay caqabadaha iyo fursadaha ku hareeraysan doorashooyin daah furan oo qof iyo cod ah oo dalka ka dhaca. Doorashooyinku waxa ay noqon karaan dib u heshiisiin qaran, balse waxa ay sidoo kale gacan ka geysan karaan khilaaf dhaca. Sidaasi darteedna geedi socodka doorashada waa in ay taageertaa Qaramada Midoobay, ayuu yidhi ergiga. Mase Oranga Anyanga ayaa sidoo kale la hadlay wakiilada ururada bulshada rayidka si hoosta looga xariiqo siyaasadda ay door ka ciyaarayaan haweenka iyo dhallinyarada. Wuxuu sidoo kale ku booriyey inay iskaashi la yeeshaan Qaramada Midoobay oo howlo badan oo ay qabtaan ay aasaasi u yihiin shaqada Qaramada Midoobay. Waxaana Muqdisho aan ka tegaya anigoo ii korortay rajada aan ka qabo kartida dalka Soomaaliya iyo madaxweynaheedaba. Mase Batrota Orayanga ayaa sidoo kale wadahadal xaajood la yeeshay wakiilada diblomaasiyiinta dalalka Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas oo ay weheliyaan ee danjirayaasha jaalasha Soomaaliya ee caalamiga ah. Dhan kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa baadi goobaysa xubno argagixiso ah oo loo haysto dembiye culus, kuwaas oo ay helitaankooda akhbaartooda ay lacago ku bixinayso. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay abaalmarin ee lacageed ay ku bixinayaan ciddii soo sheegta macluumaadka shakhsiyaad ka tirsan argagixisada oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil. Shakhsiyaadkani oo la faafiyey sawiradooda iyo magacyadoodaba ayaa ku eedeysan in ay ka dambeeyaan dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay ka geysteen gudaha Muqdisho iyo meelo kale. Hay-adda amniga ayaa dhowaan sii deysay macluumaad ku saabsan shakhsiyaadkan, iyagoo ku soo bandhigay barnaamijkan Gungaar oo lagu wareysanayay shakhsiyaad ka tirsan argagixisada, kuwaas oo xog badani ay ka bixiyey falal ay geysteen. Hay-adaha ammaanka ma sheegin inta ay la eg tahay abaalmarinta dhaqaale ee la siinayo iyo cidda ay soo gudbisa ammaankeeda sida loo ilaalinayo. Dhanka kaleetana, dab aad u weyn ayaa ka dilaacay qarax ka dhacay ee warshad kiimikeed oo ku taalla magaalada Tarragona ee dalkaasi Spain, sida ay ku waramayso hay-adda difaaca madaniga ah ee gobolka Catalonia. Waxaa dadweynaha loo sheegay in aysan guryahooda ay ka soo bixin ilaa inta ee laga go'aaminaya xadka qaraxa. Qaraxa koowaad iyo holac sidii kubad u duuban ayay kaamirooyinka qabteen. Weli lama oga haddii uu dhaawac jiro, balse dhimasho lama sheegin, iyadoo warshadu ay ku taallo inta u dhexaysa Busafiya iyo Letonga. Dhanka kaleetana, guddiga doorashooyinka guddiga baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug ayaa shaaciyey shuruudaha laga doonaya qofka u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug. Shuruudaha ee guddiga ay soo saareen oo ka kooban sideed qodob ayaa waxaa ugu muhiimsan inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug, sidoo kalena uu haysto shahaado jaamacadeed ama wax u dhigma. Sidoo kale shuruudaha ayaa waxaa ka mid ah inuu ugu yaraan in uu leeyahay 5 sano oo khibrad hogaamin maamul ah iyo in uusan gelin faldembiyeed ee uu ku mutaystay xukun maxkamadeed. Musharaxa guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale laga doonayaa lacag $10,000 ah, halka musharaxa guddoomiye xigeenka koowaad laga rabo 5,000, iyadoo ay kan labaadna ee laga doonaya $2,500. Dhan kaleetana, howlgal gaar ah oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu soo qabtay haweeney sarkaal sare ah oo ka tirsan madaxda argagixisada. Xog ay heshay idaacadda waddanka ayaa sheegaysa in ciidanka sida gaarka u tababaran ee laba habeen ka horgalay xaafad Xamar Jadiid ku taala ay soo qabteen madaxii argagixisada u qaabilsanaa canshuuraha gobolka Banaadir oo ah qof dumar ah. Ciidankan ayaa la sheegay in mid ka mid ah moobeelada ay isticmaasho haweeneydan ay ku xireen qalabka sheega qofka meesha uu joogo, kadibna ay galeen gurigeeda oo ku yaala Xamar Jadiid. Waxaana sidoo kale halkaasi laga soo qabtay saddex qof oo kale. Guriga la weeraray oo albaabkiisa lagu furay bam gacmeed ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah kooxdii weerarka fulisay. Haweeneydan oo la sheegay in ay beddeshay madaxii argixisada ee canshuuraha, kaas oo bilo ka hor isagana laga qabtay Muqdisho, welina ku jira gacanta dowladda, waxay isticmaashaa dhowr simikaadh iyo sidoo kale magacyo badan oo ay ka mid yihiin Marwe Sahro, Tabliiqadda Iyo magacyo kaleeto. Weli hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan, waxaana la sheegayaa in ay ku socdaan baaritaano iyada iyo rag kale oo lasoo qabtay. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warka waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.